Bal maanta isu imaada oo horta dhammaantiin xisbiyada mucaaradka waxaa laga soo qaaday wax guddoomiyahoodu 30 sano jooga oo Faysal ah iyo Ciroo la yidhiba xataa murashaxnimadiisa aan la qirsanayn, oo marna la yidhi guddoomiyihii hore golaha wakiilada loo soo qaatay, xataa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee hore xatuu macaa odhan lahaa. Marka anu ma garanayo niyo waxaan weeya Muuse isku jabin buu wadaa. Bal maanta intaa isu timaadaan waxaa qabataan waxaan shir jaraa'id ahayn oo ah badbaado qaran ku dhawaaqa, badbaado qaranna ku dhawaaqda weyn. Maanta haddaynan ku dhawaaq, haddaa ku dhawaaqi weydaan badbaado qaran oo sidii magaranaysaay nimankii Hawiye beriga ay samayn jireen, geel aan la ururin, magaalada Hargeysa aana iskugu iman, maanta aan la isku soo bixin, waxaan aan si toosa oo badbaado qaran lagaga jawaabin oo la odhan Muuse dalkan laga badbaadiyo arrin ah, haddaan idinkaga jawaabin oo intaa hadhow soo fadhiisataan tirahdaan doorashada ha la qabto iyo arrimo normal oo magaranaysaay aan issue badan ahayn aa ka hadashaan si aad reactionka uga bixisaan. Muuse maanta uu idin tijaabinaya.